Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 25-ka bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeena caawa qeybtani ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona awoodda dalka Turkiga oo kor loo kiciyey kadib markii qalalka Israa'iil iyo Griiga oo Qubrusta dhinaca dalka Griiga kaashanaya ay diyaarado iyo gantaallo kuwii ugu cuslaa soo dhoobeen dhinaca Qubrusta Griiga. Urduqaan oo arrintaasi ka hadlay war saxaafadeed uu qabtay gelinkii hore ee maantay ayaynu halkan ku fiirin doonaa. Waxaynu bal eegi doonaa sida Israa'iil ay u keeni karto min Iiraan ilaa iyo Turki in weerar lagu qaado ayaynu halkani ku falanqayn doonaa. Qorshayaasha socda maxay yihiin? Trump ma ku raacsan yahay arrinta Turkiga iyo Israa'iil in markaasi weerar lagu qaado dhinaca dalka Turkiga? Waa maxay qorshayaasha la dejiyey? Ayaynu markaasi dulmar ku samayn doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Trump iyo Netanyahu waxa ay qorsheynayaan wax sahlan maaha, maxaa yeelay warbaahinta Israa'iil waxa ay baahisay diyaaradaha B-2-ga ee waxduqeeya oo ay saaran yihiin Trump iyo Netanyahu, balse markani dhab maahan oo waa AI ayaa lagu sameeyey, taasi oo muujinaysa in Iiraan haatan loo jihaystay isla markaasna la qalqaalinayo qaabkii weerar dhiigmayra loogu qaadi lahaa dalka Iiraan. Iyaga laftoodana kama yaraystaan oo Ayatullaha oo diyaarad miig ah wada ayay soo saareen. Dagaalka dhinaca internetka iyo AI-da oo cirka isku shareeray ayaynu kusoo qaadan doonaa qodobka xiga. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Suuriya waxay u eg tahay in qabiil qabiil, reer reer, qoomiyad qoomiyad loo kala saarayo dadkii iyo dalkii, arrintaasna ay maleegayaan Maraykan iyo Israa'iil. Waa maxay qorshaha Turkiga ee dalka Suuriya? Mar haddii la xushmeyn waayey madaxdii Turkiga ee Suuriya tegey oo iyaga oo ku sugan magaalada Dimishiq si deg dega loo weeraray oo markaasi magaalada Xalab dagaal dhiig badan ku daatay uu ka dhacay, waa maxay ajendayaasha la soo saaray? Ciidamada Turkiga goormay tegayaan? Xaggee tegayaan? Miyay la dagaalami doonaan ee SDF ta ee markaasi Kurdida ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan? Qodobkaasna waanu fiirin doonaa warbixinteena maanta. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa 25-ka bisha Disembar 2025. Habeen wanaagsan. Aynu u gudagalno channelkana soo raaco, subscribe siista, like siiya muuqaalkani. Aad baad mahadsantihiin. Qodobka koowaad ee warkeena waxau noqon doonaa: miyaa Turkiga lagu khiyaanay Suuriya? Trump miyuu dhabarka ka toogtay Urduqaan? Waa warbixin dheer oo lagu qoray warbaahinta afka dheer ee Tehran Times ee dhinaca dalka Iiraan, kadib markii la arkay wixii ka dhacay gudaha dalkaasi Suuriya, kadib markii Turkiga lagu xushmeyn waayey in nabadeynta iyo maamul daadejinta dalka Suuriya uu qayb weyn ka qaadanayay si dalkaasi uu cagihiisa isugu taago, kadib markii dowladda dalka Turkiga ay Israa'iil si dhab ah oo aan dhalateed ahayn isugu wajaheen Israa'iil gudaha dalka Suuriya. Waxaa muuqanaysa in Maraykanku uu ka baxay wax walba oo heshiis lagu ahaa, gaar ahaan arrimaha dalka Suuriya. Warbixinta marka waa sii socota. Waxaa leeyahay heshiisyadii ka dhacay markaasi Washington DC ee Urduqan iyo Trump dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwa laga filan karay meelmarin, balse haatan u muuqda kuwa aan meel marin, kadib markii la soo kiciyey jamhadda SDF oo ah jamhad dhiigmayr ah oo waxba aan xeerin Kurdiya, Kurdida Suuriya, weerarna ay ku qaadeen dhinaca magaalada Xalab, xilli weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga Mr Fidan uu ku sugan yahay gudaha Dimishiq. Arrintan maxay ka dhigan tahay baa leeyahay? Su-aashaasaa taagan. Turkiga marka labaa u furan. Turkiga waxaa u furan in uu sii wado saldhigyada waaweyn oo uu ka qodanayo gudaha Suuriya, in dowladda Al-Sharac uu ka kaalmeeyo dhinaca hawada iyo duqaymaha, Si ay uga guulaysato kooxdani calooshoodu shaqaystayaasha Israa'iiliyiinta ah. Labada qodob ayaa u bannaan, iyo qodobka labaad ama qodobka saddexaadba dheh, oo ah in Al-Sharaa laftiisa la hubeeyo, meeshii beddelkii ciidamo Turkiya ay gudaha Suuriya ka dagaalami lahaayeen, in madaxweyne Al-Sharaa isaga inta la hubeeyo la yidhahdo gal, gadaashaadaan joognaay. Taasna waa u furan tahay. Qodobadaas ayaa marka warku uu markaasi yahay. Qodobka xiga ee warka waxuu noqon doonaa madaxtooyada Israa'iiliyiinta waxa ay baahisay muuqaal halkan ka muuqda, diyaaradda B-2 ee duqeymaha waaweyn ee dhulka qoda fulisa, oo ay darawallo ka yihiin madaxda dalalka Maraykanka iyo ninkan kakan ee dhiigyacabka ah ee Israa'iiliyiinta hogaamiya, Netanyahu, ayaa darawallo waxay ka yihiin bayloodyo ka ah. Marka muuqaalku horta dhab maahan oo muuqaal saxa maahan, waa muuqaal AI wax loo yaqaano, artificial intelligence wax loo yaqaano ah. Muuqaal saxan ma ahan. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata in muuqaalkani la doonayo looguna marmarsiyoonayo sidii Iiraan weerar loogu qaadi lahaa. Iiraaniyiintu kama yaraystaan, ayatullihii oo diyaarad miiga wada ayay iyaguna soo saareen. Dagaalka internetka iyo ma garanaysaa wuxuu noqday mid marba marka ka dambaysa isa soo taraya, oo hadda AI-da ayaa laisla galay ka hor dagaal gacmaha la iskula tago oo dhulkaasi ka dhaca. Netanyahu 29-ka bisha Washington ayuu tegi doonaa, kadibna Florida u gudbi doonaa, halkaasuu Trump uu kula kulmi doono oo halkaas ku qaadanaya sanadka cusub. Waxaana la go'aamin doonaa bal nooca dagaal ee la qaadi doono iyo sida uu dagaalkaasi noqon doono. Qodobkaasna intaas ayaynu kaga baxaynaa. Qodobka ugu dambeeya warkeena maanta waxuu noqon doonaa madaxweyne Erdogan waxa uu og yahay dhaqdhaqaaqyada Griiga ka socda, gaar ahaan Israa'iil iyo Griiga, oo hub, diyaarado dagaal iyo nooc walba oo qalab ah keenay Cyprus meesha lagu magacaabo ama Khubrus ta Griiga. Erdogan wuxuu leeyahay marka waan ka warqabnaa, waanan ka hortegi doonaa, dagaal adag ayaana ku qaadi doonaa, mana noqon doonto ayuu yidhi Turkiga iyo weliba Qubrusta Griiga meel la mid ah meeshii 70,000 ee qof lagu dilay. Khudbaddii u jeediyey gelinka hore ee maantay oo Khamiisa, madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay inuu og yahay in nin gacmaha dhiig ku leh oo 70,000 oo qof soo qashay uu isku dayayo inuu Turkiga handado, balse Turkiga maantay uu waxaasi ka wen yahay, hal tallaabo oo uu horay u qaadana ay kaga filan tahay dhammaanba waxa uu juhdi bixinayo Netanyahu oo hub ku soo daabulaya dhinaca dalka Griiga. Intaasaan kusoo koobayaa.